Nuur Cali Cabo, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya. Marka hore waxaan salaamayaa sheekh idaadiyaha barnaamijka waynu ka qaadnay. Waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo su-aal ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay Soomaalida inta badan leeyihiin, kuwaasi oo muusiga aan lahayn, sida dhaantada, gableyda, saarka iyo wixii la mid ah, iyagu dembi miyaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxay ula xirantay dayaa ciyaaraya. Masaladu masala muusig keliya maaha. Mas'aladu marka kale rag iyo dumar isdhexyaacooda wey. Intaan aqaano dhaantadu haddaan rag iyo dumar isu jebinin ma bilanto. Ciyaarahan saasay u badan yihiin.
Iyo shiribka oo soo sheegay, gable shimbirta oo kale iyo saarka oo kale.
Meeshan waxaa yaalla ciyaarahani waxaa lafdhabar u ah rag iyo dumar laba safa oo isu jiibinaya, kala durkaya, isku soo durkaya, cagtana ku dhufanaya, kor u boodaya, hoos isugu foorarsanaya, isla guuxaya. Dee waxaynu telefishinada ka wada aragno ama iyagoo laba samaynayo aanu bulshadeena kusoo dhex kornayno naqiinay wey. Taasi waa qayb. Waa qayb labaadoo saameyn ku lehee Soomaalidu markay waxaan samaynayaan, waxa meesha laga tirinaya nuxurka ee lagu dhawaaqayo, tixda iyo halkudhigyada iyo halqabsiga iyo laysu tirinayana, iyadana saameyn bay leedahay. Soomaalidu badana qaar jacayl bay ka hadlaan, qaar isku dir bay ka hadlaan, qaar dadcay bay ka hadlaan, inta badan sidaa wey. Haddaba haddii midhuhu wanaagsan yahay, waxaan ciyaaraya rag keliya ay yihiin ama dumar keligoodu asturan ay yihiin meel ciyaaraya, midhuhuna wax wanaagsan uu yahay ama uusan xumayn, dhibaato ma laha, muusigna ayna lahayn. Adigu intaa dee saad isugu keeni lahayd, anu ciyaarka iyo dhaqanka intaasoo la isugu keena kuma aqoon jirin. Sidaas darteed haddaan la isu keeni karin waa xaaraam. Haddaad intaa ka ilaalin kartana dee wax dhibaataa ma laha. Tixda gabaga iyo ereyo wanaagsan oo dad intay isu yimaadeen ay qaadqaadeen dhibaato ma laha, bishardi inaan cibaado laga dhigin de unbaashii xadradii oo kale laga dhigin. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.